Dadka aaminsan malaha ciidankaasaa Muuse u dagaalamaya ama ciidanka ku dagaalgelaya waa ciidankaa. Horta Muuse ciidankaa ismana aaminsana, iskumana kalsoona ciidankaa, laakiin ninkani ciidamo shisheeye iyo ciidamo cusub uu soo tababartay iyo ciidamo kalu ninkani doonay inuu soo habaysto. Ninkani maaha horta ciidamada kulle marnaba ciidamada horta ma laha. Waad ku haddii uu dee ciidankaa ku dara mooyaane, horta ciidankaa kuma dagaalgelayo ninkani, ciidankaa dagaalkiisa uma qorshaysna. Waa dad cusub iyo dad imika soo tababartay iyo ciidamo ajaanibaho ama Etoobiyaha ka soo kaxaysta ama meelaha. Ninkani ciidamo noocaas doonaya ku dagaal galo. Ninkaasina warka uu xaqiijiyay waxaa ka mid ah ninkaasina marnaba doorasho kala hadal ciidanka, aanu doorashaba kala hadal. Ninkan wuxuu doonayaa un systemkii markii hore uu dhistay ee ahaa inuu meesha weligiis kasii fadhiyo sidii nin xukun military ku qabsaday ee nimankaa Dhulbahantay ama Harti ka wiiqeen inuu dib u soo nooleeyo. Ciidankanna wuxuu tusayay inuu weli nool yahay, luuqadii berigii hore uu ku hadli jirayna uu ku hadlayo, aanu nuglaanin. Waxa loogu sheekeeyey layi Muuse wuu jabay ama Muuse caynkan noqday inaan waxba ka jirin, awoodda iyo kalsoonida iyaga laftoodiina uu bahdilo, qoryo dhakada kaga qabto. Horta intaasubuu meesha u tegey, arrinkaana Muuse waa soo marsaday. Markaan horta doorashada anigu marna waxba kuma soo noqon arrinku, anigu intaasumaan ka fahmay codkiisa. De wixii kala haysana waa inoo shidaysaan, Muusena waan aqaanay arrinkiisu saasuu noqonaya una aakhir.
Waa ma maqlaysaa, ma maqlaysaa wariya xaaji?
Bal ninkaa askarigaa baan siinaynaa, waa sii daa.
Ma maqlaysaa?
Bal u kaadi, bal niyo askariga wada hadashaa niyo.
Mee horta bal
Waa soo dhigorta gacliye.
Si waay, si waay, si.
Way waa adaa kugu shidan, Haye.
Wareedhe. Ma maqlaysaa? Waa lagu caliye. War nin askariya baa halkan imika igu yimi oo la fadhiya oo saacadii badh dhegeysanayey oo ciidankan aan goobta oo joogna ah oo reer Berbera ah ka odhadee.
Rool lagu maqlay. Caynama markaa joogto.
Oo xisbiga Wadaniya. Horta day dhegeysa adeer gacliye. Anigu Kulmiyaan hay, laakiin nin Ciise Muuse ah oo Maxamed Ciise ah oo reer Baalla ah oo halkaa agtada fadhiya doonaya inuu la hadlay, bal in yar, in yar siiya, in yar, in yar garaa noqda anigoo.
U dhib waay, u dhib waay.
Haa, waryaadhe.
Haa.
Horta war waan islaamay dhammaantiinba. Horta Ilmaadareyaal, dadku way isku dhex jiraan, xusbiyada waa la kala taageerayaa, xusbi qabiil maaha, dadina qabiil maaha, qaran baa inaadan dadku weeye, laakiin qadiyadda iyo xusbiga taageeraysaa waa mid.
Waan kaa qaaday.
Iminka waxaan aad u dhegaystay cod aad soo shideen maan aad u dhegaystay oo aad aan inaadan waxba ka jirin oo borobaganda ah inaadan war qaranka iyo inaadan
Ninkan waa ciidan weyn, askari weeye ninkan dee war codka soo duubay soo ma?
Maaha askari, waa borobaganda weeye inaadeer. War Muuse iyo markuu noo yimi cid noo kala dhexaysay horta inaadeer may jirin, taana idinka shaki saaraya.
Haye.
Eeg, waxaan aaminsanay iyo wuxuu cid kala aaminsantay wayna kala garanaa. Muuse cid noo dhexaysay had may jirin inaadeer, oo askar kaloo aanaan aragoo noo dhexaysay may jirin, waayo annagaaba 170,000 laab ka badnaynba, waayo noo dhaxayn karee.
Muuse hal su'aal iga jawaab.
Muuse annaga noo kala dhaxayn karo.
Afriyood.
War heedhe, Muuse ciidan uu watay ma jira horta?
Haa.
Muuse ciidan gaar ma watay, haa iyo maya?
Jira, laakiin si u yaraayeen dee.
Eeg, waan idinka dhegaysan karaa. Ciidanka Muuse watay dee waa ciidankii madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada weeye. Waanu wataa dee madaxweyne ilaalada uu wata, taas wax maaha ceeba inaadeen.
Waa qoryaha ma laydka ururiyey?
Ilaalo gaar ah dee.
Qoryaha ma laydka ururiyey?
Maya, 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 oo furin baanu joognaayey, qoryaha ayaa naga ururinayey. Taayib idinku caqligiina miidan isweydiinaynin dad furin jooga meeshu waa goob colaadeed, Sool baa xukunta, Sool bay hoos tagtaa, intii Sool jirta waa taqaanaan, ninkii tegey uu tegey, sidaa qoryaha nooga ururin karaa?
Walaal, walaal, waa sax. Su'aal baan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa Ciidankii Muuse ka soo horjeeday ku wareegsanaa faraha badnaa hal askari oo qori sita ma jire?
Aan fikirin. Sax inaadeen.
Dadka TV-ga ma been buu sheegaya marka TV-da lasoo dhigay?
Waa soo saraakiil wey, saraakiil.
Anaa kuu sheegay taana kaa
Waxa ciidanka faraha badan saraakiil baa waxa ciidanay.
Anaa kuu sheegay inaad dhegeyso.
U soco.
Waxaa jirta ciidan madaxweynaha soo dhaweeyey
200 baa ahayd, masaakiin bay waxaas u dhahayn, waa yaaba, waa rasiida, haye.
Waayo meeshu waa furin baan kuri, furinta waa imise kun askari baa iskugu tegey. Tirada bal qiimeeya meesha joogtay, ciidanka joogay iyo tirada ciidanka meesha joogay. Weliba ciidanka guutooyinka qaar baanu gaadhinba dad run doonaysaa naadir oo furimaha hore joogay.
Inaad qoryaha rasaasta ma laga saaray?
Marka
Way ma jirta arrintaas? Waayo arrintaas intaa dadku waa lasoo gudbiyey.
Maya. Wallaahi inaanay midhi ka jirna, waa borobaganda inaad irtaas. Wallaahi adigu caqligaagu ma ku siinayaa laba nin oo markaynu wada soconno goob colaadeed ayn joogno, nin uu inaga hor yimaado, qorigaygu wuu maran yahay, ma lagaa yeelaya? Bilaa ciidankaa lasoo jiraa, ma isku halaynaysaa ciidanka furimaha hore jooga kaa shisheey, ma isku halayn kartaa? Meeshana madaxweynaa maraya.
De walaal, sidaa ma aha.
Ra'iis baa meesha maraya.
Meel sharaxay horta ciidanka waa lasoo kaxeeyo, Muusa loo geynayay, ma garan?
Haa dee.
Waa ciidan lasoo kaxeeya.
Ma ahayn ciidankii dee faranta toos u joogay, ma ahayn kuwan Muuse loo keenay qoryaha laga ururiyey, kuwan sheegana waa kuwaas, ma garat? Marka waan isdhaafsanay dee.
De haa walaal, wuxuu moodayaa malaa ciidankii jiida hore in qoryaha laga ururiyo. Walaal, sidaa ma aha.
Maya eeg, waxaad sheegaysaan ciidankii Muuse uu Markuu Muuse u khudbadaynayay baad sheegaysaan ciidan loo keenay may jirin.
Ciidankii Muuse loo keenay. Haa haa
Dee kuwii u khudbadaynayay in adeerow gocaliye meesha markaa madaxweyne imanayo ee ciidanka uu soo dhaweynayaan, qaar badan baa qoryaha ciidanka dhiga oo madaxweynaha salaanta ka qaata, qaarna qoryahay kaga qaataan. Markaa ciidankan Muuse maanta maalintaa dhaweytoole u tegay in adeer, marka taa aan iska jaahil saarno maca laftigeeda inaad qoryahooda iyo waxooda way haysteen adeer, laakiin waxa ciidankaa saraakiisha u badnaa ee bilaa qoryaha maahaane ee baaskooladaas siteeye salaanta bixinayay.
Ee salaanta bixinayay.
Ninka salaanta bixinaya horta ma garanaysaan maxaa? Bal ninkaas ma garanaysaa salaanta bixinayay?
Warni horta annaga salaan waxba nagama gelin, laakiin madaxweynaha marka la salaamayo qori baa lagu salaamaa. Ciidanka markuu tegayo ciidan habaysan oo dhisan oo labisan baa loo geeyaa. Anigu ma aragda madax ciidan sacboolayaho ciidan lagu sheegayo oo haddana weliba u doodaysa leedahay qoryaha saraakiisha waa laga qaaday caynkan.
De walaal, anaaba qaar garanaya walaal, cadaawow, anaa qaar nimo garanaya ku jiray.
Marka anigo ninka qori
Wallahi inaan hal sarkaal ku jira ciidanka aan garanaya anigu, ciidan caadi weeye.
dee saraakiisha maba dhacaysaba, ma dhacaysaba.
Marka walaal,
Inaad
Marka aniyo
ma dhici karto walaal, 300 oo nin baa ku wareegsanaa.
taa taana
Way bal hadalkan kale helno ba u daaya horta ha dhamme markaas
saddex boqol
Waa sax, waa sax, waa sax. Horta in adeer anigu Anigu dere iyaga cusub baan taageeraa, mowqif baan leeyahay.
Taliya ka qoriga laga qaadaaye.
Dee nin sidan dad Somaliland dere malaama tiidin naadeer, sidan aad u hadlaysaan way de xusbigeenu ma aha inaynu haykalkeena dowladnimo aynuna been ka sheegnay naadeer. Beentu ma wanaagsana.
Adigu ciidan baad qiisad xisbi u taageertaa walaal.
Muuse beri buu tegayaa. Waxaanu taageeri maan qof adoo kale ahayn. Miyaanan aanan ray iyo
Ciidan baaba tebe.
Oo maanagiibaad markiiba na eedaysa.
mowqif lahayn.
Hordee dadka looma taagayo
Waaye sababteen beenu sheegnaa inaad waayahay war waaye sababteen dhahnaa war waxaas ma jirin.
Waay adigu markaa muxuu idinku yidhi bal horta waay
Ninkan xitaa uu ka dhex hadlaya waa ninka qabiilkiisa been ka sheegay, isagu inagii weyna eedaynaya. War waxaad aaminsantihi, waxaad difaacaysa Muse toos u difaac. Waxaad aaminsantahay in adeer ka hadal, annaga dib hanoo eedaynin. Annagu reer Somaliland baanu, Somalilandnimada adiga kuma daba fadhino.
May waxaa
Waayo horta raggan askarta kamarada ma furan kartaan oo
Ninkaasi ninkaasi annagoonu ognay wuxuu
Kamarada, kamarada fur, fur kamarada.
Labadiina nin askari ee midna uu yahay yidhi Sacad Yunis waxaan ahay, ma furan kartaan Caynaba joogo?
In adeer War anigu nin Ciise Muuse baan ahay, Maxamed Ciise in adeer.
Kamarada ma furo waay waay taliya, kamarada furo aan ku aragnay.
Anu mawliid ku soo qoray ninkan waa Ciise Muuse mar hore saaxiib.
Kamarada furo waa maxay? Kamarada furo waa maxay?
De soo ma tihid sarkaal?
Kamarada War aan ma ihi sarkaal, anigu askari baan ahay anigu.
Waay guutadaas imise ka kooban tahay Caynaba joogtaa? Waa imise guutaa ku joogtaa?
War waa la garanaya waxay ka kooban tahay in adeer gacaliye meesha, laakiin sababaha de siyaabaha u hadlaysaan in adeerow ayaa iyo siyaabaha aan ku hadlayna ayaan islaba lahaynba. Hadaad run doonaysaan waxaan haddaan isfahmi lahayn oo aan wax walba runta isu sheegi lahayn.
Waayo codkaa ninkaa Okay, codkaa la shiday nagiibshaday ma waxaad leedahay marka waxba kama jiraan dhammaantii baad leedahay miya?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan imirka jiran wani idin dhaartay dad ilaahay iyu maqlaysaan. Wallaahi war propagandadii baa ma wanaagsana in ciidanka qarankaydii, ciidanka qaranku maaha inaad wax lagu dheeldheeli karo oo wax dowladda iyo dadkaba ilaaliya inaad maaha Muuse, maaha Ciro, maaha inaad Faysal Cali Waraabe. Waa waxay dowlad ay leeyihiin shicibka Somaliland oo ilaaliya, maaha wax been laga sheegay inaad iminka cadowga inaad ciidanka qaranka ku jebisaan iyo hadallada leedihiin miyaana inaad ceeb idinku hayn markaad maanta leedihiin waxaa iyo waxaasaa la yidhi.
Ciidanka ma annaga markaa jebinay Yurub jooga ciidanka Ciidankana la jabiyaa jabiyey markaa ciidanka leedahay waa la jabinaya.
Ciidanka qaranka waa wax sharafta dalkaaga wey.
Ma annaga Yurub baan joognaa misaan u jabinaa ciidanka?
Idinkaa jebiyey, idinkaa jebiyey.
Maya, bal hadalladaad cadowgaaga maqashiinayso miyaad wax ku yeelaysaa inaad qaari yaad wax ku yeelaysaa markaad cod soo duubteen aad leedihiin sidaasaa la yidhi.
Ninkan askariga walaalkii buu la soo hadlay. Walaalkii buu la soo
Ey u haydhanine.
Waxaas mu hayn askarikaas kaasina askar mu hayn inaan been isu sheegin adeer.
Oo kii jabiyay yaa joogay kaa maxaa ula hadli
Ninka dhaasu dhaato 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 doonine.
Anigu wallaahi waxaan jecelahay ama waxaan aad u jecelahay war shayga dowladnimada la yidhaahdaa.
Markii ciidanka jabiyey Kii ciidanka jabiyey wuu ku yimi oo qoryuhu kaa ururiyey, rasaastii baad dhafoorka ka toogatid inta annagoo halkaa joognaan naleeda ciidan baa yimi oo qoryuhu kaa ururiyey, rasaastii baad dhafoorka ka toogatid inta annagoo
Walaalo waxba inaad wax alaalayo aan isdhegeysano.
Ninkan ciidankaa jabiyey. War ciidanka yaa jabiyey horta? Ciidanka yaa jabiyey? Ciidankana dhakada la iska saaraya waa yaa
War dee adoo miidhan baa jebiyey inaad been isu sheegnaa, adoo miidhan baa jebiyey baraha bulshada waxaad ka leedahay inaad arkaya propagandada inaad
Nagiiba muud galinaya.
Muud yara gala waay.
propagandadii ku shaqaysanaa si dowladnimada wada dhisanaa inaad
Yaaneen war dhegeysta bal yar mawlido, in yar dhegeysta, in yar dhegeysta, yara muur geli, inanka muur geli. Mawlido, ninkani sheekadu inaga khaldaya, in yar dhegeysta.
Bal sida sida bas dhegeysta waaye sida Mario Nagiibu sida
May maqashaan?
Nagiibo sida.
Codkaa soo noqonaya, soo celiyo, suga.
Aniga weeyaan mala.
War codka o dhan baa soo shaashadda bal garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Codka waa soo celinaynaa. Ciidankii baaba kule dad baa jebinaysaan. War niyo yaa Ilaahay yaqaana, sheekadan baan anugu la yaabana raqiiska meel walba lala fadhiyo. Shaashadda yara garaaca, waad soo qabanaa, codkaa soo noqnoqonaya. Marka WhatsAppka, dadka WhatsAppka iska xidha. Dadka waxaan u sheegaynaa, marka barnaamijka ka hadlaysaan WhatsAppka iska xidha, naga xidha WhatsAppka, WhatsAppka xidha fadlan. Waad soo celinaynaa. Nimanka ciidankaana iyagana waan soo celinaynaa. Waa bal waa dhegeysana waxa iyagu isla hayaan ay ka hadlayaan. Waayo waa soo qabanaya, Farxiyaan soo qabto, Nagiibna soo qabto.
Mawlido, may maqashaa?
Codkaa soo noqnoqonaya.
Horta in adeer aan mid kuu sheegaye, waxa weeyaan dadka Soomaalida rag dadka qaar lama aamino markay soo gelayaan bahalkan. Waa waxa weeyaan dadka qaar waxay u soo galaan meesha propaganda iyo maaragtay inay dadka muran geliyaan oo sheekadaadii iyo barnaamijkaagii aa wadatay ay ka waxay u soo galaan meesha propaganda iyo maaragtay inay Cabdilaahi, muurka gal.
War Mawlidow, iyo waran saaxiib.
Wadhi waa fiican bay u kaadinaar. Waayo adigu maxaad markaa Nagiibow aaminsantahay? Maxaa saad u aragtaa arrintan?
Horta eeg inaadano, mid baan kuu sheegay, midaan kaa saxo Mawlidow. Inaadeer adoo barnaamij wata hadduu qofku kuu soo galo ku yidhahdo xisbiga Waddani baan taageersanahay ama qabiilkaasaanahay ama waxaasaana, waa qof munaafiq ah oo aana dooda saanu gelin. Qofku isagoo qabiilku doono ah ayuu hadduu doono madaxweynihiisana difaaci karaa, qarankiisana difaaci karaa. Qofku waxa fiican inuu xuniyihiisa fuulo, ragnimo yeesho.
Waayo ninkan iminka wuxuu yidhi Ciise Muusaan iyo xisbiga Waddani baan taageersanahay. Yuu ku dambeeyay arrintan?
Dee maxaa Inagu eeg, adu xusbi imika inagu miyaan ku hadlayni?
Dee anigu maan weydiin, ma ku
Dee ha ma eeg, markaad waxaad weydiisaha kaaga jawaaba. Haddaan xusbi ka hadlaynay sax, xaq buu leeyahay inuu yidhahdo Waddani baa taageera. Xusbi maynu weydiin, qabiilkiisa ma weydiinin. Inagu dood been wadan waxaan ka hadlaynay waxa ahayd waa socdaalkii Muuse Biixi iyo Oog iyo arrimahaasan ka hadlaynay ciidamada.
Waa gartay.
Kowdhe, midda kale waxa kale jira ninkan odayga ah ee hadlayey ee askariga ahi wuxuu sheegay dhowr guuto annagoo ah ayaa guuto kasta waxa laga soo qaaday saddex nin buu yidhi.
Waa gartay.
Hadda eegata.
Haye.
Marka had iyo jeer dadku wax wanaagsan inay ama hadalka saana u dhegaystaan oo qofku markuu hadlayo hadalka saana u dhegaystaan. Ninkan xitaa ciidan buu inoo sheegtay, ciidan ma aha. Anigu iminka akoonkiisa waan galay. Qofka ciidanka ahi waxa weeyaan fideoyuu soo dhigtaa.
Waa gartay.
Akoonkiisa waan galo, imikadaasaan intaan kamarada furto ku tusi karaa isagoo fadhiya iyo sawirkiisa iyo waxa nin ciidan u egna maaha.
Laakiin maya, hadduu dhaartay, hadduu horta dhaartay uu yidhi ciidan baan nahay.
Naam, laa ilaaha illa Allah. Muuse difaaciisa been loo dhaaranaya miya? Miyaan Ilaahay laga yaabayn?
Horta inaa qofku hadduu dhaartay in la aamino sharciyan, sharciga Islaamku suu sheegayo.
Haa, sharci waa run, waa run.
Waa diiniin horta, maadaama nimankaas ay laba nin oo askari yihiin oo yidhahdeen ay dhaarteen, askar ahaan baynu qaadanaa inagu, khalaas. Haye.
Marka laakiin kolleyba anigu waxaan jecelahay war doodan laga hadlayo ha lagu ekaado. Inagu xusbina kama hadlayno, Waddana ka hadli mayno, Kulmiyana ka hadli mayno, reerna ka hadli mayno, qabiilna ka hadli mayno. Ninka Somaliland jecel ama Muuse jecel xaq buu leeyahay ha jeclaado, laakiin de ragnimadaada ku difaac oo si ragnimada u hadal oo dooda waxa laga hadlayo ka ekow. Laakiin inaad ma garanaysaa marna Wadani ismarmarisid, marna reere kale ismarmarisid laga fiican. Waxaana laga hadlayaa waxaasaan ku cadaynaya sidaasaa dhacaysa. Haddaba arrinkan aan usoo noqdo ciidamadan rasaastii laga saaray qoryaha. Inaad waa wax jira oo xitaa Siilaanyo iyo Daahir Yaale waktigiisa markay booqanayaan ciidanka ay xagga hore tagaan waa laga saari jiray rasaasta, qori caadiya loo dhiibi jiro qura oo islaanta ku bixin jireen. Wax ceeba taasi maaha.
Waa gartay.
Ah, runta ka hadla, runta ka hadla, runta.
Ma fahanti?
Waay, soo koob markaa.
Markaa eeg, haddii qorigan rasaasti laga saaray, waa nimankan waxay ahaan toba toba, saddex saddex nin oo dhowr guuto laga soo ururiyey bay ahaayeen. Wuxuu ku leeyahay calaashaan maca eeg qoryaha waan arki jiray buu yidhi, qoryo nalaga inta nalaga rasaasta laga ka saara naloo dhiibo qoryo maran oo khaliya oo booshashkiina xitaa inta la baadho rasaasta laga guro, dabeetana booshash khaliya iyo qoryo khaliya naloo dhiibi jiray, dabeetana islaantan siin jirnay buu yidhi. Laakiin waxa cusub buu yidhi aan arag in nalaga qaado qoryihii, rasaastii, wax walba nalaga qaado, weliba annagoo laynkii taaganoo nalagu buuxsaday. Iyaga maaha kuwan salaanta siinayay, iyagoo xagga dambay taagan yihiin, kuwa Muuse wata weeyaan kuwa xagga hore taagani. Annagoo saa taagan weliba xaggii dambe haddana wuxuu kule isku weer nalaga qabta oo qoryo lagu haya saa maxaabiisnahay.
Waa gartay, sax. Waay, marka nimanka in hubka laga qaaday oo iyagoo shacba meesha la geeyey, Muusena ciidan ay la socdeen, intaa waa isla qarsanayso maha marka?
Ha, marka meesha waxa taalla anigu eeg waxa jira Eeg, marka waxa weeyaan dooddu waxay taallaa qofba arrinkaa muxuu imika arrin baa inankaa waxa ka dhawaajin maranaya Cadaawe. Siduu u arkayey iyo dantuu Muuse meesha u tagay, dantuu kala lahaa shirku la yeeshay ayuu inoo falqiyey. Sax saa waa fiicanta, anigu rayi kale aan u arkaa.
Waa gartay.
Anigu waxaan u arkaa Muuse maanta hadduu dagaal doonayo inuu Laascaanood qaado, sanad buu haysto, tiknikuu soo iibsan lahaa, suugag buu soo iibsan lahaa, dhishiikuu soo iibsan lahaa, gawaadhuu soo iibsan lahaa, ciidan buu tababaran lahaa, rasaas buu soo iibsan lahaa. Wax Muuse intaaba muu samaynin oo dagaal nin u diyaar garoobaya muu ahayn, sanadkaana kamuu faa'iidaysan. Laakiin anigu waxaan u arkaa Muuse meeshan inuu u yimi number one inuu doorashadaa aanu qaban, uu la meeraysto dadka oo siduu dee weli wuxuu isleeyahay malaa awood badan doorashada waad la meeraysan karaysaa. Deetana anigu waxaan siri ciidankan uu Etoobiya kasoo tababartayna Hargeysuu ku haysanaya, laakiin wuxuu doonayaa inamadaa xagga hore jooga, frontka jooga, inuu kala qaybqaybiyo, sidaa imikaba inanka cabaadayay uu kala shegsiiyo, iyagii isku diro, dabeetana uu bari oo dhan uu gubo, ilaa Burco laga bilaabo, ilaa Ceergaabo, ilaa dhulkaas oo dhan, iyaga ciidamadii isku diro, dagaal qabiileed intuu halkaa ka sameeyo, iyaga isku mashquuliyo, uu bari uu qaso. Deetana isna ciidanka isku ilaaliya Hargeysiya Berbera intaa isku ilaaliyo. Anigu saas aan u arkaa. Meeshanna wuxuu u tegey uun inuu ninkaas intaas waddanka geliyo bari.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Baabal igu xigsiin.
Soo hordhig haddaba.
Abuukay Mubarak oo noqoto baad ugu inaad.
Inkastoo hadashay, laakiin bal sii daa, 2 minutes kusoo gabgay.
Sax waaye. Eeg, wuxuu yidhi inankaasu sirta ciidanka inuu ka warhelu doonayaa. Eeg, wuxuu taagan yahay waxba muu keenin, waxbana ciidanku ma haystaan. Horta taas waa been weeye.
Maynaa wuxuu kugu yidhi eeg, TikTokaaga sawirro ciidan kuma yaalaan, waxa inaad ciidan
Propagando. Maya, xaggaa ma sheegayo. Hadalkan uu sheegayaan kuu sheegaya, uu leeyahay Muuse waxubana soo ma iibsanin oo cod ku weeraro, waxubana meesha ma yaalaan uu leeyahay. Taas waa propaganda inaadeer.
Waa gartay.
Sirta ciidankana inaadeer ma aha wax lagu dheeldheelo, wax lagu ciyaarana ma aha inaadeer. Ciidanku waa waxa qura ee dal iyo dowlad ilaaliya. Dowladna ma weerarto haddaanay hub haysan, cid ma weerarto, cidna iskama celiso. Haddaad run doonaysaan ama xaqiiqda dhabtaa doonaysaan, hubkan aad uu sheegayo maanta, haddii maanta lasoo bandhigo hubka ciidanka qaranka loo keenay iyo
Marka maxaa sira
Saddex markab oo Jabuuti u socdoon qabsanay, soo maad ogeyn horta?
ciidanka qaranka sida loo dhisay
War inaan maraakiib lahayna balowkaa.